Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi diin, ama bacdu. Ikhwaani fi llaahi, majliskiina waxaan kaga hadlaynaa axkaamta la xiriirto salaada ciidda, salaada ciidul adxaa ama ciidulfidriga, axkaamta ay leedahay. Sidaan ogsoonahay, salaada ciidda waxay ka mid tahay min acdami shacaa'ir alislaam, calaamadaha iyo astaamaha diinta islaamka ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intuu nabiga ahaa salaadda wuu tukani jiray, wuuna joogteeyey, khulafadiisiina sidaas ay ahaani jireen. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay arrinkaa, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaan la xaadiray oo la tukaday isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan salaada ciidda. Waxay ku bilaabi jireen salaadda bay ku bilaabi jireen intii ayan khudbaynin. Salaadda markay tukadaan bay khudbayni jireen. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta salaada ciidda muslimiinta dhammaan inay soo wada xaadiraan oo la soo baxo oo cid ka harto ayan jirin, carruurta, dadka waaweyn, dumarka, xataa kuwa dhiigga leh oo xataa salaada tukanayin in goobta lagu tukanayo ay imaadaan. Arrinkaa waxaa tilmaamaya xadiiska Mucatiya ay soo saareen alimaamu Albukhaari iyo Muslim, ay leedahay nabigeenna wuxuu na faray inay dhammaan xataa gabdhaha aan soo saarno maqbiyadaha guriga jooga iyo kuwa xataa dhiigga leh, si ay ooga soo qayb galaan xafladdaas iyo barakadaas maalinkaas ciidda ah ee jirta. Salaada ciidda qofka muslimka la doonayo waa inuu dharkii ugu qurxanayna uu soo xirto, isa soo udgiyo, isagoo markaa ay ka muuqato markaa heybad iyo qurax ay ka muuqato inuu soo xaadiro. Dumarka ayaga looma ogolo inay isa soo udgiyaan, ziino zaa'ida inay muujiyaanna looma ogolo, inay isa soo asturaan ayaa markaa sharciga uu faray. Salaada ciidda qofkii dhaafto oo imaamka uu ka hor tukado ama tashahudka kusoo gaaro, salaaddii labadii ragcadood buu la imaanayaa, qaabkii imaamka u tukaday ayuuna u tukanayaa. Axkaamta kale oo ciidda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka subaxii inuu usoo qabaysto. Qabayskaa waajib ma ah, laakiin waa sunna. Waxay ka mid tahay marka axkaamta ciidda soo qabaysto oo dhar quraxsan soo xirto oo isa soo diibeeyo, waxay ka mid tahay axkaamta ciidaha ay leeyihiin, waana arrin mustaxab ah. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad oo axkaamta salaada ciidda ay leedahay, qofka muslimka haddii ciidul adxaa ay tahay waa inuu salaaddii isagoonan wax cunin u jirmaado oo uu salaada soo tukado, kadib uu markaa udxiyadii iyo xoolihii u gowracay uu markaa inuu cuno. Sidaasa sunnadii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasay ahaani jirtay. Saciid ibnu Musayib wuxuu leeyahay: kaana almuslimuuna ya'kuluuna yowma alfitri qabla asalaah walaa yafcaluuna dalika yowma annaxri. Salaada ciidulfidriga salaada ka hor ayay markaa wax cuni jireen, ciidul adxaana ma ayan samayni jirin. Sidaana waa sida culimmada ku ijmaaceen. Qodobka afraad waa in takbiirta lala jahro, ragga masaajidda iyo waddooyinka iyo goob walba takbiirta iyadana in la qaado, dumarkana ay qaadaanoo laakiin hoos ay u dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta ciidda ay leedahay ee la xiriirto marka ay leedahay, waxaa ka mid ah qofka muslimka waddadii uu ku baxa wadda aanan ahayn inuu kusoo laabto. Taana waxay ka mid tahay sunnada nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu samayni jiray. Waxaa ka mid ah axkaamta salaada ciidda ah ay leedahay, muslimiinta markay ciidda aadayaan waddadii ku aadaan mooyaane waddo kale inay kusoo laabtaan. Xadiisi Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa arrinkaa tilmaamaya nabigeenna fii saxiixi Albukhaari ku sugan: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Nabigeenna maalin ciidi hadday tahay waddada uu ku tago waddaanan ahayn buu kusoo laabani jiray. Arrinkaana waxa ay culimmada ku tilmaamaan qofka muslimka raadkiisa inuu u bato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaa uu maray, waddadaa uu kusoo laabtayba ay u noqdaan markaa ziyaadatu khayrin, kheyr uu kororsadayo markaa tilaabadii oo u kala duwanaato ayaa markaa ku sugan ayay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka maalinka salaada ciidda axkaamta ay leedahay inuusan gaadiid u raacin. Haddii meesha meel aada u dheer ayaan ahayn inuu lugtiisa ku tago waa sida wanaagsan. Salafkeennina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay ahaani jireen. Kharaja Cumar bnu Alkhadaab fii yowmi fitrin wa fii yowmi adxaa.
Fii thawbi qutnin mutalabiyan bihi yamshi. Cumar bnu Alkhadaab baa ciiddii aaday, labadii ciidood, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaaba, isagoo markaa labisan, takbiirtina qaadaayo oona lugaynaayo, aanan gaadiid aanan saarnayn. Waxaa kaloo salafkeeni hadalladooda ka mid ahaa, Cumar bn Cabdilcasiis ayaa wuxuu leeyahay: "Man istataaca minkum an ya'tiya alciida maashiyan falyafcal." Qofka agoodi karo oo doonaya ciidda inuu tago isagoo lugaynayo ha tago oo yuusan gaadiid u raacin. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: "Akharu ahli lcilmi yastaxibuuna an yakhruja alrajulu ila alciidi maashiyan." Yacni culimmada dhammaan waxay isku raaceen inay sunno tahay qofka ciidda aadayo inuu lugeeyo, waa haddii markaa meesha ay dhow tahay. Waxaa ka mid ah salaada markii la xiranayo waxay leedahay takbiir fara badan. Yacni salaada hore waxay leedahay takbiiratulixraamka marka laga saaro sideed, toddoba takbiirood ayay leedahay. Ragcadda labaad markuu u istaagona shan takbiirood bay leedahay. Marka takbiir walba markuu qofka muslimka la imaanayo inuu gacmaha kor u qaado sidii salaada markuu xiranayay, iyadana waa arrin sunno ah. Sidaas ayaa marka iyadana salafkiina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayay samayni jireen. Habata can asaxaaba rafcu lyadayni fi takbiiraati alciidayni. Saxaabada sidaasay ahaan jireen, inay gacmaha kor u qaadi jireen salaada ciidda ah marka ay xiranayeen takbiiraadkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta la xiriirto ciidda iyo salaadeeda. Salaada marka la tukado khudbaa ka dambaysa. Khudbadaa dadka inta badan way ka mashquulaan, marka khudbada in la dhegeysto ayaa ka mid ah, oo dadka taleefoonadooda iyo isu marxabeenta iyo isu hambaliyeenta iyo inayn kaga mashquulinoo, marka khudbadaas iyo kheyrka la sheegayo dardaaranka inay dhegeystaan si Ilaahayna uu ugu anfaca, kheyrna meesha ay ogala soo noqdaan. Waana majlisu dikriye, dikrigaa markaa inay ka faa'iideystaan. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta maalinka iyadana ay leedahay muslimiinta inay isu tahniyadeeyaan salaaddii markay tukadaan oo khudbadii ay dhegeystaan oo meesha ay kasoo dareerayaan, inay markaa qaarkooda qaarka kale isugu hambalyeeyaan ciidda iyo maalinkaa barakaysan oo Ilaahay soo gaarsiiyey. Hadallada iyo tahniyada laisugu tahniyadeeyona waxaa ugu qiimo badan "Taqabal Allaahu mina wa minkum", Allaha naga aqbalo annaga iyo idinkaba. Waxaa lagu daraa saalix alacmaali. Culimmada waxay leeyihiin waa khalad in intaa dambe lagu daro, yacni saalix alacmaali. Camalka hadduu saalix noqdo waaba iska maqbuulba, uma baahnoba. Laakiin camalka marka uu u baahan yahay duco waa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Laakiin camalkaada hadduu saalix noqdo, waa shuruudiisii wuu dhammaystirtay, Ilaahayna waa aqbalayaa. Marka camal saalixa Ilaah iga aqbal waaba khalad, laakiin camalka Ilaahay naga aqbalo ayaa sax ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka anaga xaddi lagu aqbal lahaa Allaha gaarsiiyo. Sidaasaanay ahaani jireen asxaabu Rasuuli llahi sal alla alay slam, kanuu ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin: "Taqabal allahu mina wa minka", annaga iyo idinkaba Allaha naga aqbalo acmaashii iyo kheyrkii iyo wanaaggii aan samaynay. Axkaamta maalmaha ciidda ay leeyihiin waxaa ka mid ah maalmaha in la soomo. Labada ciid waa xaaraan. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu nahiyey can sawmi yowmi alfidri waannaxri, labada maalmood in la soomo. Marka waxaa dhacdaa hadda, yacni dhibaatada iyo ma'saadka taagan waxaa ka mid ah hal beled oo iskhilaafayo, ciiddii isku khilaafayo, qolana maanta ay ciidayaan, qolana berri ay ciidayaan. Waxyaalaha muslimiinta midnimadooda iyo waxdadooda ee keenona waxaa ka mid ah cala al aqal in laisla wada ciido. Haddii la waayo caalamulislaami inuu hal mari ciido, in beled walba uu markaa hal mari uu ciido, yacni waddanka Kenya oo kale hal mar inay wada ciidaan waa arrinta wanaagsan oo aanan la iskhilaafin, nahyigaa nabigeennana aanan lagu dhicinoo qolana maanta ayan ciidin, qolana ay soon u tahay. Marka nabigeenna wuxuu nahiyey in markaa labadaa maalmood la soomo. Soomka hataa axkaamtiisa waxaa lagu xiray muslimiinta midnimadooda: "Sawmukum yowma tasuumuun, waalfidru yowma tuftiruun, waaladxa yowma tudaxuun." Nabigeena leeyahay, yacni waa ciidda waxay noqonaysaa maalinka Ciidulfidriga idinkaa idiin tahay, Ciidul Adxana maalinka idiin tahay, oo midnimada muslimiinta iyo tajamucooda ayaa la fiirinayaa. Waayadan dambe hataa waxyaalaha khaladka soo baxay waxaa ka mid ah muslimiintii dhanneed oo xaj isugu imaatay in la khilaafo, oo dad ay dhahaano Carafana maalintii Carafo la taagan yahay, annaga Carafo nooma aha.
Muslimiintii oo ciid joogto oo yowmunaxri la joogona inay ay dhahaan maanta ay sagaalaad noo tahay, taana waa talaacub iyo marka waxay fahmi yari ayay markaa tusinaysaa. Marka nabigeena maalmahaas in la soomo keli wuxuu u ogolaaday xataa ayaamu tashriiqa oo ciide ah, qofka intuu xajiyey xajka nooca loo yaqaano tamatuca, xoolihii uu gowrici lahaa waayey, qofkaa keli buu nabigeenna u ruqseeyey inuu soomi karo, laakiin muslimiinta kale waa inayan soomin. Sidoo kale ciidda waxay ka mid tahay waxyaalaha muslimiinta mideeya, waana ayaamulfaraxi. Nabigeena Madiina markuu imaaday, xadiis Anas wuxuu tilmaamayaa laba maalmood oo jaahiliya ooy ciyaari jireen inuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la kulmay. Markaasuu labadii ciidood ugu bedelay oo in Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfidri. Labadii maalmood ood ciyaari jirteen oo jaahiliyada ahaa, laba maalmood oo ka qiimo badan buu Ilaahay idinku bedelay. Labadaa maalmoodna waa yowma alfidri iyo yowma aladxaa. Marka waxay ka mid tahay marka ciidda cibaadaadka Ilaahay inoo jideeyey, lamana kordhin karo, lamana nuqsaamini karo, waana maalmo munaasabada diineed ah oo markaa la doonaya muslimiinta inay weyneeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shukri iyo mahadnaq iyo cibaadaad iyo camal saalixa ay markaa ay ula imaadaan ama ay ugu dhowaadaan. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.